Aamin Xuseen Caabi baa laydhahaa. Xanuunka HIV gaan la noolaa aniga laba caruura. Maxay ahayd, halkaasaan naallaa, tog dheer baan naallaa. 11 baa i shafeecay, 13 baa labadaas hadda joogad, 11 waa i shafeecday. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, daanba waan dhimanay. Xanuunka marka laga arkaa dee la yidhi war ka soo carar gabadha. Dana xaggaas reerhoodaa ka haystay, reerkoodaa haysta, reerkooda la noolyihiin la joogaa. Aniga labadaba wadan halkaasaan iska jooga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada qaar ka mid ah sheekooyinka kuwa ay kurbaddu hayso. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa sheekada Aamina Xuseen Caabi oo la nool xanuunka loo yaqaano HIV AIDS. Aamine waxay haysataa laba caruura, waxayna ku nooshahay magaalada Burco. Iyada ayaynu u daynaynaa in ay inoo dhammaystirto sheekadeeda. Murugada haysataa ma aha xanuunka oo qura, Allaana qadaray, Ilahayna waxaan ka baryaya inuu ka kor qaadee. Hase ahaatee waxaa jira wax kale oo ay inoo warrami doonto insha Allah. Aamina, magacaagoo saddexan, warkaaga nasi.
Aniga Aamin Xuseen Caabi baa laydhahaa. Xanuunka HIV gaan la noolaa aniga laba caruura. Maxay ahayd, halkaasaan naallaa, tog dheer baan naallaa. Markaa maxay ahayd, ninkii carruurta dhaleen reerkii dhalaa ka haystay. Marka xanuunkiina lagu ogaaday oo ka haystay, hawdkay la aadeen. Marka halkaas aniga labada caruur naallaa. Dhexdiina dhalashaa maxay ahayd, waana la dayriyey. Halkaas aniga labada caruur ku nool. Hooyan ku hooyana dee ma haysano. Hooyan hadda ku hooyana maxay ahayd, islaam baan oogu tamarrucday tirinta roobooda maxay ahayd ka gala halka.
Su-aal aan kuweydiiyo: intii xanuunka markii xanuunka lagugu helay ee la ogaaday, maxaad kala kulantay dadka?
Dadka dee maxay tahay, waxaan kala kulmay dee wayna caydhiyeen. Maxay tahay, uma geli jirin. Halkaygaasaan iska joogi jiray, gurigaygaasaan iska dhex fadhiyi jiray, meel lama wareegi jirin. Maxaa booyadihii bay yidhaheen maxay tahay u jooga, xanuun bay qabtaa gabadhaasi, waana laga caydhiyey. Haddana nin islaamaba noo shubo markaan u yeedhano.
Sidee bay dadku kula dhaqmeen?
Dee cadaabtognimay la dhaqmeen iyo calool xumaan ka qaaday. Halkaaba iyaga haddii soo dejiyey markaan ka soo cararay carruurteeda halkaa cidladaa kusoo quba.
Halkee lagaa soo saaray?
Mahlan agtiisana laga soo saaray. Bas baa iga dhisnaanay, baskeer baa iga dhisnaa. Deetana gabadhii lahayd waxay ku tiri miyii bay deganeed, waan tegayaa meesheeda, waan dhisanaya, iga bax. Mar haddaad xanuunkaa qabtid daaradayda iga bax, waan dhisanayaa. Anna kuma walaacin, waan uga soo baxa. Kuwa ag yaallayna maxay tahay, markaan isla booyada u yeedhaba, war xanuunkaasay qabtaaye maxay tahay u shubina. Annagay biyo noogu dartay, maxay ahayd, dhiig bay biyo noogu dartay, maxay ahayd, anana waxba ugu darin. Waalahay leeyahay maba kacaynba hadda oo gurguuranaya. Qof gurguuranaya halkuu aadi si ilmo yaroo dhashay. Deetana waxaan ku inaa markaan umaleeya igama imaana, maxaad iga yimi? Shanteeda farooda mid goysay, doc bay daloolisay, dir cad baan xidhnaa. Muslimka Ilaahay baan ku yiri anigaas intaan saa dirciga iskaga qaadan, anigaas halka ay dalooshay. Islaamaha qaar way murugoodeen, way ooyeen islaamaha qaar. Anaan waxbaba ugu darin, ana Ilaah weyne wax idala xadka idin raaciya baan ku yiri. Aniguna sidii baan daaradii ugaga soo baxa. Halkayga cidladaa baan deetana iska soo degay. Halkana islaam baa leh. Inantana waxay tahay duma walaalkay qabo eedadeeda ay ku tumaruucday markii laga soo saaray meesha. Meel meelan degay aan waayay. Matalan inamadar halkaa maxay tahay buulkaagana ka dhiso, jinkadaanoo furo, maxay tahay rooboodu markay tahay la gal inamada yaryar. Halkaasna hadda iska alla waa ammaan ayadu.
Waxaad ka warantaan daaradda hore lagaa soo saaray yaa lahaa?
Inaanan madeernahay baa lahay oo miyiga taal.
Yaa deganaana markaa kaas iyada kaa saartay?
Iyada iga soo saartay, cidimay deganay cidlaya.
Waayahay, reerkii aad ubadkan u dhashay odaygii meeye?
Miyii bay jiraan, waxay miyi bay joogaan, qaarna magaalada jooga.
Odaygii ku qabay isaga warkiisa mid kala tagteen mise wada joogtaan? Bal warkiisana si.
Mana wada joogna, manaan kala tegin.
Kuma?
Ka ubadka dhalay mana wada joogna, maanan kala tegin. Xanuunka marka laga arkaa dee la yidhi war ka soo carar gabadha. Dana xaggaas reerhoodaa ka haystay, reerkoodaa haysta, reerkooda la noolyihiin la joogaa. Aniga labadaba wadan halkaasaan iska jooga.
Caruur baa kaa saqiirtay, ka war warkood.
11 baa i shafeecay, 13 baa labadaas hadda joogad, 11 waa i shafeecday. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, daanba waan dhimanay.
Marka mid xanuunsanaysa markay kaa shafeeceen?
May.
Labadan dambe un baan xanuunsanayay ee labadan la dhashay.
Inta kale markaa mise bilood bay ku dhalanaya ama ku soo baxaya?
Dee sagaalkooda way dhamaysanaya.
9 bilood. Marka ma iyagoo nool bay soo baxeen mise iyagoo
Iyagoo meeday soo baxay.
Labadani miyay qabaan xanuunka?
Haa, saddexdeeda waan qabnaa.
Saddexdiin waad qabtaan?
Haa, waan la
Markaa siduu ugu gudbay xanuunka iyaga?
Dee naaska u gudbiyey, naaska jaqay, naaska jaqay, naaska haddaan siinay dee may u gudbay. Marka alxamdulilah, waa amar Ilaahay.
Marka adigu maad fahansanayn laakiin?
Ma fahansanayn anigu. Haddaan fahansanayn lahaa meelna u dhigi lahaa, ma dhigi.
Ilaahay waa caafiyi karaa.
Haa.
Ilaahay waxaan ka baranaa adiga iyo iyagaba iyo inta xanuunkaa la noolba inuu caafiyo.
Ilaahay waxba lama aha.
Halkan aad joogtid iminka, see lagula dhaqmaa jaarka iyo dadka kugu hareeraysa?
Haa. Waa caadi jaarku, waxba ma geystaan, iyana waxba ima geystaan.
Sidii hore muxuu meel lagu odhan, meel lagaa shakiiro naga qabto, laga ilaaliyo ciyaalka war sidee muxuu ciyaalka muxuu?
Ciyaalka way la ciyaaraan. Markaan xaafadda wareegno walaalkay way la ciyaaraan ciyaalka. Cidina ma erido, cidina nama soo saarto. Se xagga hore waa la iska kaa ilaalin jira. Waxaan ka soo baxnayna laga soo saaray.
Ilaahayow adigaa xaakim ah, Ilaahayow adigaa fataax ah, kafuuru raxiim ah, arxamu raaximiin ah. Ilaah hooyadaas Soomaaliyeed ee ubadkeeda ka dulqaata xanuunka hayo. Muuqaalkan waa muuqaal aada ii taabtay xaqiiqatan, dareenkiisana wato. Dabcan aniga laftirkeyga gooni ahaan markaan u daawaday iyo markaan halkan soo bandhigaybo, yani xitaa yani ma aqaano yani waxaan ku tilmaamo. Horta waxaan leenahay Cabdimaalik Muuse Coldoon waa nin macnaha waxaa waaye dadka u adeego, dadka aanan codkooda kor u qaadi karinna mar walba soo bandhigo. Maamadaas hooyadaas Soomaaliyeed aada ujeedaan ee hadda wareysiga uu ka qaaday uu soo bandhigay, maanta adigana daawanay, waxa keliyaad u awoodo waa inaad xitaa xanuunka maanta kama dulqaadi kartide inaad sadaqadaada ku bixisid. Sadaqada yar iyo weynna ma gasho, lambaradeeda meeshaas ku qoran yihiin. Waxaad awoodid inaad u dirtid aad ku qasban tahay, sababtoo waa hooyo Soomaaliyeed, hooyadaayoo kale ah, u baahan maanta inaad garab istaagtid. Waqtigay kaaga baahi badan tahay ma jirto waqtigan ayada ah. Waxaan leenahay intisaan oo kale xanuunkan oo kale la dhibtoonna Ilaahay ha ka dulqaado, intisaan oo kale sariir u jiifto Ilaahay ayakana waxaa waaye xanuunkooda ha oga dhigo ee mid dabaylaha Ilaahay ka raaciyo. Halkaas markaan kaga gudbo, horta Soomaalida waa Ilaahay dad barakeeyey, balse macnaha waxaa weeye inay mar waliba is-cunsuriyeeyaan waxaa waaye aad ayay ugu weyn tahay. Qof in macnaha xanuun lagu arko, hadda markaa dhaqaatiirta macnaha ay kula hadlayaan qofka HIV iyo kansarka markuu ku dhaco, gaalada say ula dhaqmaan, dadka xitaa aan ahlu kitaabka say ula dhaqmaan, yani kuwa ahlu kitaabka iskaba dhaaf oo maanta la dhihi kara beri ka maalin xitaa diinta ay imaan karaan, kuwa aanan xitaa ehlu kitaab ahayn oo xitaa madax adeegooda Ilaahay yani xitaa iska dhaaf, wax dhan aan diin dhan aaminsanayn oo diin dhan aan haysanin, horta kuwaas xitaa laftirkooda markaa fiirisa, yani dareenkooda iyo shucuurtooda macnaha dadnimo, macnaha qof noocaas oo markay arkaan si ay ula dhaqmayaan, waxay ku leeyihiin qofka waxaad ula dhaqantaa si dabacsan. Yani xanuunkaasoo qof markaa ku aragtaan, waxaa lagu leeyahay qofkaasi yaana la isolation yaa lagu sameynin, yani qofka yaa la midabtakoorin, yaa dhinac la geynin. Balse annaga Islaam haddaan nahay, weliba khaasatan Soomaali, maxaan sameynaa? Bal Ilaahan kugu dhaariyey, hooyadaas Soomaaliyeed ubadkeedii iyo iyadii xanuunkii ku dhacay darteed ninkeedii reerkiisii ayaa macnaha waxay dhaheen war ka soo carara, xanuunkii kugu ridan. Meel ay deganeed baa yani laga soo qaxiyo, layidhi naa naga tag, kuma rabnee. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, adiga laftirkaadana daawanayo muuqaalkan waad ila dhammaysatay bilow ilaa dhammaade, yacni dareenkaaga bal waxaad ku cabirtaa, yacni adigoo hooyo ah mise aabbo Soomaaliyeed eh, xanuunkaas kugu dhacay sidee lagu dhihi lahaa? Waxaa jirto qiso maalin maalmaha ka mid ah, waxaa jirtay blood donation wax la sameynayay, dhiigaa macnaha la iska qaaday. Yacni waxaan dhiig u shubayay maamo Soomaaliyeed, hooyo oo macnaha si xun loo soo bahdilay, oo maamo kale intay isdagaaleen walaalay kusoo heliyeen, yacni maqar waa taqaaniin amaleya, baangada baashan ilaa suxun ugu soo dhuftay, lasoo dulduleeliyey, yacni dhiig badan ka baxay, dhiiggeeda u gaaray 4.5.
HB gayga wuxuu gaaray 4.5, yani 5 iska dhexdaa. Waxaa dhacday in HB geeda markuu low noqday, dhiigaa loo raadiyey. Dhiiggii loo raadiyey ayaa waxay noqotay AB+ dhiiggeeda noqday. AB+ markuu noqday dhiiggeedii, maamada waxaa lalahay dhiigaa loo shubayaa. Ani iyo wiil kalaa waxaa laga soo helay xaafadda dhan oo aan deganin. Markii nala geeyey isbitaalka, cabsidii ugu weyneedo aniga hees waxay ahayd, war ami lagu dhahaa weligaa dhiig, yacni dhiigga guud lagaama waxaynine, ami lagu dhahaa xanuun intii lagugu sheego. Yani waxaa igu soo dhacday keliya dadka say ila dhaqmi doonaan. Yani waxaa ii soo hormatay xanuun hadduu kugu dhaco dadka say yani iila jihaadi lahaayeen. Yani xitaa meeshii liiga soo yani liidhihi lahaa, xitaa goonintii lii dejiyo. HIV ga laguu sheegaya see loo kala qaadaa horta ma taqaani hor Soomaalida. War markii lagu dhahayo waxbarta aan baraaro gaarin, markii lagu dhahayo hor Soomaalida been kuma sheegin. Sababtoo ah qofka hadduu wax barto, uu macnaha xitaa nasteexada naftiisa xitaa waa u roon tahay, waayo naftiisa ayuu shafeeca qaadayaa. Waxbarashaduu bartay diini iyo maadiba isaga ayay macnaha horta wax u taraysaa horta. Sababtana ma taqaanaa? Yani horta markii hadda lagu dhahayo yani HIV ga, yani ma taqaanaa transitionkiis? Ma taqaanaa horta? Yani markii qofka see iskugu gudbiyo horta transfusionka horta, macnaha oo wax iskugu gudbiyo waa sidee? Waxaa kamid ah qofka inuu candhuufta, macnaha qofka macnaha candhuuftiisa dheecaankiisa uu ku gaaro, mise dhiiggiisa meel kamid ah adoo jirkaaga uu duleelo, dhiiggiisa intuu kaaga daato ku waxeeyo. Waxaa laga yaabaa in macnaha siyaabo badan oo lagu kala qaado inay jirto. War haddaa isalaantaan qofka HIV laguma kala qaado, haddaa hab isiisaan HIV laguma kala qaado, neeftiisa HIV laguma qaado. Yacni dadka waxay aaminsan yihiin cudurka AIDS-ka, HIV-ga iyo kansarkabo, saddexdaasi waa saddexda dilaaga ah. Weliba Soomaalida badanaa markuu ku dhaco dadka la midabta kooro. Maamadan Soomaaliyeed waxa keliya u awooddo waxaa waaye inaad waxaad u awooddo lambarkaas ugu dirtid. Waxaad keliya u awooddo waxaa waaye in dadka si xun ula dhaqmaayo, in dadka aanan codkarka aan ahayn, in maamadan ay kamid tahay oo weliba codkarka adigaa kamid eh, inaad codkaada macnaha meel dheer u gaarsiisid. Muuqaalka dabcan waxaan usoo qaatay waxay ahayd, yacni dadka Soomaalida, yacni waa dadka damiirkooda markaa fiiris aad leedahay, war dadka damiirkooda ma fadhiyi miya? Say wax ka yihiin? War dadka soo dad islaam eh maaha? Ummatu Maxamed ma ahan miyaa isleeyahay dadka? Dabcan muuqaalka aad ay ugu dheeraa, anaa haas ka soo qaatay, weliba soo kala goostay. Waxa ugu soo qaatayna ma ahayn in maamadaasi aan yacni ka dhigayo in dadka qaar aan necbeysiinayo ma ahan, inaan jeclaysiinayana ma ahan. Ee waxaan rabaa bal inaad suuraysato adiga haddaa tahay wiil iyo haddaa tahay gabdho. Waxaa idiin sheegayaa, bal hooyada hal mar fikro, maskaxa dib u celiye, bal hooyada oo adiga ubad kaa haysato saas loola dhaqmay sidee noqon lahayd? Yacni xitaa Soomaalida xeer waxay gaarsiisan tahay in xitaa yani intii lagu qabto xitaa meel cidla lagugu tuuro, dadka lagugu diro, lagu dhaho war iska yani maamada siday sheegaysa waxay tiri, waxaa la yidhi tiri anoo umulay, waxaa la yidhi tiri biyo waxay ku dartay, waxbay ku dartay cuntadii, waxsaas dhiigeeda ku dartay la yidhi, dhacaankeeda ku dartay. Maamada waxay tiri meel bay iska duleelisaa la yidhi oo dhacaankeeda meesha kaga shubtaa. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, yani dadka saas u midab tukoonayo waxba ugumay baahanin, meel bay iska deganin, gaajay meesha ugu baktinaysaa. Yaa mas-uul ka maamadaas hadda hadday saa ku dhimato? Soomaalida meesha ku nool oo dhan, annaga xitaa wayna soo gaaraysaa cuqubadaas. Waxaa la leeyahay xaggee cuquba naga soo gaartay, xaggee dhibka naga haystaa, xaggeen macnaha ka degi la-nahay, aan samaan walba isweydiinaa, laakiin ma fahansanin dhibka meeshuu ka jiro. Dabcan horta waxaan leenahay Ilaahu u gargaar maamadan oo keliya ma ahane, Ilaahu inta xanuunsan oo dhan u gargaar. Waa bishii Ramadaan caawa, macnaha kolley maalin ciida ay soo gelaysaa, habeenkii ciidda caawa uu soo gelayaa, 10kii dambe ayaa noo daba dhammaatay oo weliba soonkii uu noo soo idlaaday. Ilaahayow saad khayrkiisa noogu dhamaysay kan inta xanuunsan si niyadan ku weydiisanay oo sariic ah, Ilaah ugu dambi dhaaf. Naxariistaada yani waxaa weeye adiga marna ay qasnadaada ka dhammaanin. Inta xanuunsan, inta kurbaysan, inta dhibka heeso, Ilaahu ka dulqaad. Nin waliba meel buu ka bukaa. Nin maanta 100% dhahayo aniga perfecta ahay ma jiro. Qof waliba meel buu ka bukaa, laakiinse meeshaad ka bugtid haddii haddana maanta oo lagugu sii diro in lagaa qorqoriyeeyo, macnaha waranka lagugu gilgilo, macnaha lagu dandanqiyo, waxaa dhaceyso in mar waliba adigana aad xanuunkaagii aad kasii qaado, aad yani stresska nafsiyan kugu dhacayaaba ku dilayabu. Waxaan leenahay maamadaas dabcan dadka la nool inuu codkaana gaaraan rajayn lahayn. Haddii aad kamid tahay kuwana daawanayo meeshaas maamada Togdheer hadda joogaa bay tiri, say hadda sheegtay. Kulley waxaan umaleeyaa gobolka ay hadda ay sheegayso meesha hadda noo sheegtay. Waxaan leenahay maamadaas dadka ka agdhow hadaa tahay, ha loo gargaaro, ha loo naxariisto. War naxariista Rabbi waxaa waaye marna ma dhammaatee, isagaa laga yaabaa waa kii macnaha aad taqaaneen ee Nabi Suleymaan macnaha xanuunka intaa aragta la jiifay, nabigii macnaha calayhi salaam macnaha intaasoo dhan xanuunka la jiifay, markii dambe Ilaahay, Nabi Ayuub baan ka rabaa, xanuunka intaasoo dhan la jiifay Ilaahay ka dulqaaday. Saa aragtay macnaha waxaa waaye 18 san la jiifay, waxaa waaye waxba lama aha Ilaahay inuu ka dulqaado maamadana. Waxaan rajeynaynaa caafimaad tamaama Ilaahay inuu siiyo. Dabcan annagana waxaan rajeynaynaa codkaanaga inaa meel dheer u gaarsiisaa, muuqaalkan maamadaas darteed inaa meel dheer ku gaarsiisid, aa share garaysid, like-ta xitaa laftarkeeda noo saartid. Midkaan midka xiinta kulmi doona waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.